Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Madaxweynaha Kenya ee William Ruto oo toddobaadkan booqasho ku marayay gobolada Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in la baabi'inayo habraacii hore ee hubinta fitinka ee lagu sameyn jiray qowmiyadda gaar ah oo ay ku jirto bulshada Soomaaliyeed marka ay codsanayaan kaarka aqoonsiga ee qaranka. Tallaabadan ayaa la filayaa inay fududeyso nidaamka codsiga kaarka aqoonsiga qaranka iyo in la xoojiyo sinnaanta muwaadiniinta Kenya. Wuxuuna nidaamkan cusub dhaqan geli doonaa bisha May ama bisha shanaad ee sanadka 2025. Haddaba, sida Soomaalidu Kenya u soo dhaweeyeen tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Ruto iyo dhibaatooyinkii dadku ku qabeen arrintaas ayaa waxaanu ka wareysanay Cabdulaahi Cabdi Sheikh oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, ahna madaxa Preview International oo ah hay'ad cilmi baaris iyo warbaahineed oo fadhigeedu yahay Nairobi, taasoo ayay sheegeen inay meesha ka saareyso aad adkeyntii ay ku qabeen iyo dhibtii ay ku qabeen Soomaalidu aqoonsiga iyo baasaboorada ay u doonanayso ilaa iyo Nairobi oo aada uga fogeyd oo ayna ku qabeen inay u doontaan meelo dhaadheer, ay hadda looga furayo xafiisyada meelaha ugu dhowdhow ee Soomaalidu ay degto. Intaas waa wararkii inooga soo kordhay wadanka Kenya. Wixii waree dambe ee ka soo kordhana iyo faalladeedana way la soo socodsiin doonaa. Waa walaalkiin janankii Soo Dalxiis. Waxaanu leenahay kusoo biira jananka, subscriptigana noogu soo qabta. Wixii dambe ee wax macluumaada ee cusub ee dambena waan idinla soo socodsiinaynaa biidni illaahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.